Ayadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo guud Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa hoggaanka xiriirka bulshada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bandhig ku saabsan wada shaqaynta bulshada iyo booliiska lagu qabtay degmada Gubadley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fadhiyada madaxa bannaan ee booliiska qaybihiisa kala duwan iyo saraakiisha qaybta bari ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa mas-uuliyiintii ugu sarraysay degmada Gubadley, ugu horreeyey guddoomiyaha degmadaasi, iyadoona ujeedka iyo muhiimadda bandhigan uu ahaa sidii loo muujin lahaa wada shaqaynta adag ee ka dhexaysa bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan. Waa bandhig inta badan lagu qabta 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu amar ku bixiyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wada shaqayn iyo xiriir adag la sii yeeshaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Halkan ayaana bulshadii ku dhaqnay degmada Gubadley fariin loogu diray, taasoo ahayd inay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexaysa hay-adaha amniga, ay soo gudbiyaan mararka qaar caqabadaha ay arkaan ama shakhsiyaadka lidigu ku ah ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, si ay ula xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan lambarka gaaban ee 991. Waxa uu noqonayaa bandhigan bandhig weyn, islamarkaana si aada loo soo qabanqaabiyey oo ay ka soo shaqeeyeen hoggaanka xiriirka ee bulshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana bandhig inta badan lagu qaban doono, lasii wadi doono 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo taas oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaga gol leeyahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay markasta ugu baraarugsanaan lahaayeen ka hortegidda khataraha ama falalka lidiga ku ah amniga caasimadda ee Muqdisho. Saraakiishii ugu sarraysay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana halkan ku sugnayd, iyadoona maamulka iyo bulshadaba ay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan xiriirka kala dhexeeya hay-adaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Bulshada ku dhaqan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey bandhigii weynaa ee lagu qabtay halkaasi, waana bandhig ay iska kaashadeen hoggaanka xiriirka bulshada iyo maamulka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, muhiimadiisuna ahayd adkeynta wada shaqaynta bulshada iyo booliiska, isdhaafsiga xogaha muhiimka u ah amniga, iyadoo bulshada loo sheegay inay ciidanka gacan ku siiyaan sugidda amniga, wixii ay dhibaato u arkaana bulshada ay kusoo wargeliyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku dhaqnaa degmada Gubadley ay ballanqaadeen inay sii laba jibaari doonaan wada shaqaynta adag ee kala dhexaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hogaanka xiriirka bulshada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed bandhigyo sidaan la mid ah wuxuu horey ugu soo qabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona hogaanku uu sheegay in degmooyinka kale ee dhiman lagu qaban doono. Ujeedka ay ugu gollan yihiin ayaana lagu xusay inay tahay sii laba jibaaridda wada shaqaynta adag ee ka dhexaysa ciidamada booliiska iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey khudbadaha ayaa la gudagalay, waxaana ugu horeyn hadlay gudoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir Kaalibey. Waxa uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan saraakiisha oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ugu mahadceliyeen fikirkan iyo bandhigan wanaagsan oo loogu talagalay in muhiimadiisu ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa in bulshada Soomaaliyeed ay wacyigelin ku helaan, islamarkaana ay uga hortagaan waxyaabaha dalka amnigiisa qalqalgelin kara.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maantay halkan ku sugan, oo ugu horeeyo Jenaraal Bariise iyo dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska, oo iyaguna inay qabtaan xafladdan, bulshadana dhex yimaadaan, arkaan, ay waxaa waaye daadihiyaan barnaamijkan, bulshadana ay u soo bandhigaan heese wadaniye ah iyo wacyigelin iyo erayo wadaniyad waaweyn ay ku dheehan tahay oo bulshadu wax ka garanayaan. Iyagana waxaan leenahay baraarujinta iyo waxaa waaye shaqada bulshada u haysiin waa ku mahadsantihiin, hore u sii wada, idinkana waa idinkuga hambaleeyaynaa, annagana garabkiina naa ka maamulaan. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hormuud u ahaa galabtay bandhigan lagu qabtay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka iyo shacabka Gubadleyba ay kaga mahadcelinayaan kaalintii wanaagsan ay kasoo baxeen.
Degmada Gubadley inay degmooyinka curdanka ahaayoo ugu dambeeyey ay tahaan ognahay, haddana inaad ugu xadaarad badisiin aad iyo aadaan ugu faraxsana. Dalkan idinkaa iska leh, dowladda la idiin sheegaaho waa idinka. Horta u garta, annagu waxaan nahay qowsaaro idinka idiin shaqeeyaan nahay.
Ma ihin muxuu ahay ninka la yidhaahdo cirka kama imaan, dhulka kama imaan, idinkaan idinka soo dhex baxnay, adinkaan idiin shaqaynaa, waxa aadna siisiinaan quudannaa. Waa ku khasbannaha marka inaan mar walba dadka aad nooga sokaysiin. Marka annagu idinkaan idiin shaqaynaa, saas horta u garta. Waxaan rabaa marka amnigu waxaa waaye tiirka nolosha aadanaha, waa amniga. Amniga ha lagu dadaalo, ka shaqeeya siduu hadda sheega guddoomiyuhu. Guryihiinna ha ka kirayna cidaadan garanayna,